Saddex mas'uul oo la horgeeyay maxkamadda gobolka. Maxay maxkamadda ku xukuntay saddexdan mas'uul? Maxayse tahay lacagta loo haysto? Maxaad kala socotaa xogtan saddexdan mas'uul ee maxkamadda la horgeeyay? Muuqaal xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta la horgeeyay saddex mas'uul oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasi oo ka kala tirsan Bangiga Dhexe iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Saddexda mas'uul ee la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kala ah: 1, Abuukar Maxamed Cali; 2, Cabduqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi. Eedeysanaha koowaad, Abuukar Maxamed Cali, oo ah maamulaha xafiiska canshuuraha bariga garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda, ayaa waxaa lagu soo eedeeyay inuu ka qayb qaatay lunsashada lacag dhan ilaa $20,333,780. Sidoo kale ninkan ayaa xeer ilaalinta waxay ku soo eedeysay inuu adeegsaday warqado dowladeed oo been abuur ah oo uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Cabduqaadir Cabdi Socdaal, oo isna ah khasnajiga qaybta dakhliyada ajaanibta ee Bangiga Dhexe laantiisa garoonka Aadan Cadde, ayaa loo haystaa inuu lunsaday lacag dhan $883,630, sida ay shaacisay xeer ilaalinta qaranka. Eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Cabdulaahi ayaa isna lagu soo eedeeyay inuu wax ka lunsaday lacag dhan $20,333,780, oo ah eedaha loo jeediyay eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed, oo sidoo kale ah maamulaha xafiiska canshuuraha bariga garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda. Saddexda eedeysane oo ka hor hadlay maxkamadda ayaa iska fogeeyay dhammaan eedaha loo jeediyay, waxaana haatan socda dooda kiiskooda. Raggan ayaa sidoo kale ka mid noqonaya mas'uuliyiin dhowr ah oo ku eedeysan musuqmaasuq, kuwaasi oo la soo xiray halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Maxkamadeynta ayaa weli sii socota, waxaana la filayaa in kama dambeyn ay go'aan rasmi ah soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadayso dacwadan xasaasiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirto dagaal ka dhan ah musuqa, kaasoo loo soo xiray mas'uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa lagu soo eedeeyay inay luunsadeen lacagahaasi iyo weliba sidoo kale hantida dadweynaha, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu dambeyn ka soo saari doontaa go'aan ku aadan falal dambiyeedka ay galeen iyo lacagaha lagu soo eedeeyay mas'uuliyiintan. Mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna ka baxsaday dalka, waxayna maxkamaddu ciidamada qalabka sida ku amartay in muddo 30 cisho ah ay kaga soo hormuuqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, si markaasi loo dhageysto dacwadooda. Haddii aysan dambi galina ay iskaga fogeeyaan eedda loo jeediyey. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jirtaa dagaal ka dhan ah musuqa, waxaana haatan xiran mas'uuliyiin sagaal ah oo loo haysto xatooyo xoolo dadweyne iyo inay lunsadeen lacagta dalka, waxaana markaasi go'aanka ugu dambeeya laga sugayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa dalka ka baxsaday sagaal ka mid ah mas'uuliyiin ayaguna lagu soo oodeeyay inay dalka ka xadeen lacag oo ay ka ahaayeen mas'uul. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, ciddii ay ku caddaato maxkamaddana ay ku soo saarto go'aan ah inuu qofkaasi lunsaday xatooyo xoolo dadweyne lagu qaadi doono tallaabada uu sharciga dhigayo, waajibaadkana uu marayo, iyadoon la fiirinayn cidda uu ka soo jeeday iyo meesha uu ka dhashay intuba. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn oo la dagaalamaysa musuqa ayaa haatan waxaa soo kobcaya dhaqaalaha dalka, waxaana markaasi la filayaa isbeddel weyn oo ka jira dhanka maaliyadda dalka. Si kastaba, mas'uuliyiintan ayaa ugu dambeyn maxkamaddu go'aan ka soo saari doontaa kiisaskooda iyo falalka lagu soo eedeeyey. Mas'uul oo la horgeeyay maxkamadda gobolka. Maxay maxkamadda ku xukuntay saddexdan mas'uul? Maxayse tahay lacagta loo haysto? Maxaad kala socotaa xogtan saddexdan mas'uul ee maxkamadda la horgeeyay? Muuqaal xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta la horgeeyay saddex mas'uul oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasi oo ka kala tirsan Bangiga Dhexe iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Saddexda mas'uul ee la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kala ah: 1, Abuukar Maxamed Cali; 2, Cabduqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi. Eedeysanaha koowaad, Abuukar Maxamed Cali, oo ah maamulaha xafiiska canshuuraha bariga garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda, ayaa waxaa lagu soo eedeeyay inuu ka qayb qaatay lunsashada lacag dhan ilaa $20,333,780. Sidoo kale ninkan ayaa xeer ilaalinta waxay ku soo eedeysay inuu adeegsaday warqado dowladeed oo been abuur ah oo uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Cabduqaadir Cabdi Socdaal, oo isna ah khasnajiga qaybta dakhliyada ajaanibta ee Bangiga Dhexe laantiisa garoonka Aadan Cadde, ayaa loo haystaa inuu lunsaday lacag dhan $883,630, sida ay shaacisay xeer ilaalinta qaranka. Eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Cabdulaahi ayaa isna lagu soo eedeeyay inuu wax ka lunsaday lacag dhan $20,333,780, oo ah eedaha loo jeediyey eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed, oo sidoo kale ah maamulaha xafiiska canshuuraha bariga garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda. Saddexda eedeysane oo ka hor hadlay maxkamadda ayaa iska fogeeyay dhammaan eedaha loo jeediyey, waxaana haatan socda dooda kiiskooda. Raggan ayaa sidoo kale ka mid noqonaya mas'uuliyiin dhowr ah oo ku eedeysan musuqmaasuq, kuwaasi oo lasoo xiray halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Maxkamadeynta ayaa weli sii socota, waxaana la filayaa in kama dambeyn ay go'aan rasmi ah soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadayso dacwadan xasaasiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirto dagaal ka dhan ah musuqa, kaasoo loo soo xiray mas'uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa lagu soo eedeeyay inay luunsadeen lacagahaasi iyo weliba sidoo kale hantida dadweynaha, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu dambeyn ka soo saari doontaa go'aan ku aadan falal dambiyeedka ay galeen iyo lacagaha lagu soo eedeeyay mas'uuliyiintan. Mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna ka baxsaday dalka, waxayna maxkamaddu ciidamada qalabka sida ku amartay in muddo 30 cishaha ay kaga soo hormuuqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, si markaasi loo dhageysto dacwadooda, haddii aysan dambi galina ay iskaga fogeeyaan eedda loo jeediyey. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jirtaa dagaal ka dhan ah musuqa, waxaana haatan xiran mas'uuliyiin 9 ah oo loo haysto xatooyo xoolo dadweyne iyo inay lunsadeen lacagta dalka, waxaana markaasi go'aanka ugu dambeeya laga sugayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa dalka ka baxsaday 9 ka mid ah mas'uuliyiin ayaguna lagu soo oodeeyay inay dalka ka xadeen lacag oo ay ka ahaayeen mas'uul. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, ciddii ay ku caddaato maxkamaddana ay ku soo saarto go'aan ah inuu qofkaasi lunsaday xatooyo xoolo dadweyne lagu qaadi doono tallaabada uu sharciga dhigayo, waajibaadkana uu marayo, iyadoon la fiirinayn cidda uu ka soo jeeday iyo meesha uu ka dhashay intuba. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn oo la dagaalamaysa musuqa ayaa haatan waxaa soo kobcaya dhaqaalaha dalka, waxaana markaasi la filayaa isbeddel weyn oo ka jira dhanka maaliyadda dalka. Si kastaba, mas'uuliyiintan ayaa ugu dambeyn maxkamaddu go'aan ka soo saari doontaa kiisaskooda iyo falalka lagu soo eedeeyey.